Xisbiga Kulmiye ayaa xafiisa ka furtay xaafado ka mida magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Xawaadle, Geerasho oo Aadan iyo xaafadda Magaalo Ugaasow. Sidoo kale waxa uu xisbul xaakimka Kulmiye xadhigga ka jaray xafiisya uu ku yeelan doono degmooyinka 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee iskood isku abaabulay inay furtaan xafiisyadani. Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mida hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye.
Guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Maroodijeex ama guddoomiye ku-xigeenka baan idhaahde, iyadoo aan halkan lagu wareejinayo booyad halkan taagan iyo xafiiskan oo xadhigga laga jarayo. Mudane, ku soo dhowow.
Waxaa laydinka doonayaa uun inaad usii diyaargarowdaan qaabkii aynu si ballaadhan maalinta 22-ka aynu leenahay ugu soo bixi lahayn, aynu u muujin lahayn cududeenna uun.
Dhammaan haweenweynaha, dhammaan rag iyo dumar, dhammaan dhallinyarada, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Gaar ayaynu siin doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Shawaadan kana tirsan degmada Gacan Libaax, waxaanu ku soo dhoweynaynaa xisbiga Kulmiye oo ah xisbigayagii, oo ah xisbigii dalka wax u qabtay, oo ah iminkana aan nugu celin marlabaadkii.
Madaxweynaheena mustaqbalka, musharaxa Muuse Biixi Cabdi, isaga ayaanu codiyo cudud iyo codba aanu la taaganahay haddaanu nahay dumarkii Hargeysa, gaar ahaan waaxda Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda Gaarashawaadan ama dallada Muuqaal, annagoo ah.
Waa xafiiskii shanaad ee laga fura xaafaddan Awaadan. Xadhigga kan aanu ka jarayna waa xafiiskii shanaad. Waxay dheer tahay xaafadda kale, calamaan kale kama dhex muuqata xaafadda kale, xaafaddan oo aan Kulmiye ahayni.
Saddexda xafiis ee xisbiga Kulmiye ee xadhigga laga jarayo waxaa mahad leh oo hawshan inoo suurtagelinteeda badan Suldaan Jimcaale oo isagu inoogu deeqay guryaha, saddexdaa guri iyo gogoshoodaba inoo dhameeyey.
Mar labaad baynu dooranaynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ma doorannaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi? Ma doorannaa?
Bismi illaahi araxmaan raxiim, salaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Waxaynu furaynaa xafiiska Xawaadle. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo xafiiskii guusha Kulmiye ee doorashada 2017.
Ee karaamada loo yeelay waxaynu u dadaalaynaa ee aynu gebigeennu u xiiqsannay, aynu isu daba yaacaynaa rag iyo dumar, waa inaynu Muuse soo saarno, codka siino xaafadda 26-ka Juunna. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Muusaynu u dadaalaynaa, Muusaynu maanta ku riixaynaa kursiga. Maanta waa maalinteennii.
Ka tirsan xaafadda 150-ka ina Kirix, waxaanu taageero buuxda oo mug iyo cuud balan u muujinaynaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto.
Dadkii dhiigga nafa u soo inay tihiin, maantana waxaa noo muuqata dadaalka dadaal la mid ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu guusha gaadhno, inaan si nabadgelyaha codka ku badinno, inaynu anshaxa ilaalino. Hadday nahay xisbiga Kulmiye, mas-uuliyad gaara inaga haysa.
Haddaynaan nabadgelyo helin oo inaan nabadgelyada ilaashan oo ay nabadgelyadeenna inaynu wax doorannaa inaga dumiso, waxaynu dooranaano meel gaadhi maayo oo waxba noqon mayno.
Dalkeennu habaynayaa oo u ahliyayo, dalkeennu hagaajiyaa. Waddooyinkeennaa jajaban buu jidiid ka dhigi oo geesi waayaana way gamaday hooyadii sacab iyo mushaxarad buu leeyahay.
Gobonnimo waxaan u rajaynayaa guul, caafimaad iyo horumar ayaan u rajaynayaa. Waxaan idinka codsanaynaa waxa weeye waxa aad garanaysaan oo ee u taagantihiin halkaa oo ah soo saaridda Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Axadda waa muhiim, waa maalinta leenahay soo bixitaanka. Yaa loo kala hadhin maalintaa aan muujinno inaynu labadoodaba ka badannahay oynu ka food badannahay, aan camirno beerta xorriyadda.